Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da bisha May sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maray ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, xaaladda Bakhmut, duqeymaha labada dhinac ay isweydaarsadeen, gawaarida gaashaaman ee Denmark ay ku wareejisay Ukraine iyo Ruushka oo fariin adag u diray Jarmalka. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xog ku saabsan heshiis xabad joojin ah oo dhex maray Israa'iil iyo kooxaha Gaza. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar, furgan baleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelinaa. Ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine ayaa waxa ay isweydaarsadeen gantaalo iyo weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, iyadoo ay weli socdaan dagaalada u dhexeeya labada dhinac oo wejiyo kala duwan leh. Dhanka kalena Kiev waxa ay heshay baabuurta gaashaaman ee Copenhagen, halka Moscowna ay tilmaamayso in ay qaaday tallaabooyin lagu dardargelinayo wax soo saarka hubka, waxayna uga degtay Jarmalka cawaaqibka ka dhalan kara kulug lahaanshaha dagaalka ka socda Ukraine. Ruushka waxa uu weeraro culus oo cusub oo gantaalo ah ku qaaday bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaalla magaalooyin badan oo Ukraine ah habeenkii xalay ahayd iyo sidoo kale subaxnimadii Talaadada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay duqeeyeen xarumaha militariga warshadaha ee Ukraine, iyada oo la adeegsaday gantaalada ridada dheer ee cirka iyo badda. Saraakiisha guud ee ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen iyaguna in tiro dad ah lagu dilay weeraradii ee lagu qaaday qeybo ka mid a wadankeeda, waxaana ku jira dadkaasi la dilay caruur, balse ma aysan bixin faahfaahina intan ka badan. Gudoomiyaha gobolka Kherson ee dalka Ukraine waxa uu xaqiijiyay in saacadihii lasoo dhaafay ay sare u kaceen duqeymaha Ruushka uu ka geysanayo gobolka koonfureed ee dalkaasi. Waxauu intaasi ku daray in Ruushka ay qaadeen in ka badan 70 weerar oo ka dhacay guud ahaan dhulka gobolka, ayna ku garaaceen in ka badan 300 oo madaafiica goobaha rayidka iyo goobaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Bryansk ee dalka Ruushka Alexander Bogomaz ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen tuulo ku taalla gobolka xadka Ukraine subaxnimadii Talaadada. Geesta kalena Copenhagen ayaa ku dhawaaqday in Ukraine ay siin doonto deeq cusub oo military oo dhan 228 milyan oo euro oo ka kooban baabuurta gaashaaman, rasaasta iyo nidaamka difaaca hawada, si kor loogu qaado awoodda Kiev ee ay ku qaadi karto weerar bilaha soo socda. Wasaaradda gaashaandhigga Denmark ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in qiimaha gargaarkan cusub uu gaarayo 1.7 bilyan oo kron, taasoo ka dhigaysa deeqdii ugu badneyd oo ay Denmark bixiso ilaa hadda. Xirmadan gargaarka ee kaga timid ee Kiev dhanka Denmark waxaa kale oo ka mid ah baabuurta gaashaaman, baabuurta miinada, hoobiyaal iyo sidoo kale buundooyinka kuwa wareega ama goobta wareega ah. Goor sii horeysay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Canada Justin in la sameeyo iskaashi difaac oo muddo dheer ah oo u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa kusoo qoray Twitterka kadib markii uu telefoon kula soo xiriiray Zelenski sidan: si kastaba ha ahaatee, muddo kasta oo ay nagu qaadato waa inaan taageerna Ukraine. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha Ukraine, waxa uu yidhi: waxaan kuu ballan qaadayaa arrintan, isagoo intaasi ku daray in Canada ay sii wadi doonto joogitaankeeda halkaasi iyada oo u adeegsanaysa kaalmadeeda military, bini-aadanimo iyo dhaqaale. Dhanka kalena wakaaladaha wararka ee Ruushka oo soo xiganaya wasiirka difaaca ee dalkaasi Sergi ayaa waxa ay sheegeen in Moscow ay qaaday tallaabooyin lagu dardargelinayo wax soo saarka hubka si ay u daboosho baahideeda dagaalka ay ka wado Ukraine. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti oo soo xiganaysa wasiirka difaaca waxa ay tilmaantay in ciidanka ay haystaan dhammaan hubka ay uga baahan yihiin goobta dagaalka sanadka 2023, balse waxa uu ka codsaday shirkadda weyn ee sameysa gantaalada inay laba jibaarto soo saarista gantaalada saxda ah. Dhinaca kalena Kremlinka ayaa ka digay fargelin sii kordhaysa ee uu Jarmalka ku hayo dagaalka ay kula jiraan Ukraine maalin kasta. Tani waxa ay ku timid war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov, isagoo ka jawaabaya hadal uu horay u jeediyey hogaamiyaha Jarmalka Olaf, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS ee maxalliga ah. Olaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay In ay muhiim tahay in aan loo adeegsan hubka reer galbeedka si loo weeraro dhulka Ruushka, isagoo tilmaamay in Berlin ay ka shaqeyn doonto sidii loo hubin lahaa in hubka la siiya Kiev aan loo isticmaalin in lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka. Laakiin afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu carabka ku adkeeyey in Jarmalka uusan lahayn qaab uu ula socdo arrintan, isagoo intaa ku daray in maalin kasta fargelinta tooska ah iyo tan dadban ee Jarmalka ku haya colaadda Ukraine ay kor u kacdo. Peskov ayaa carabka ku adkeeyey in hubka uu Jarmalka siiyo maamulka Kiev ay ka dhigan tahay in uu dhab ahaantii ku duulay dhulka Ruushka, sababtoo ah Donbass waa gobol ka mid ah gobolada Ruushka, waxaana lagu duqeeyey hub, waa sidoo hadalka ku sheegay. Waxaa xusid mudan in 24-kii Febraayo 2022 Ruushka in uu Ukraine ka bilaabay howlgal military, taasoo si weyn uga soo horjeesteen caalamka, iyadoo ay Moscow la kulantay cunaqabateyn dhaqaale. Hase ahaatee, dagaalada ka socda waddanka Ukraine oo aan ilaa hadda joogsan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya wixii ka dambeeyey ee markii dagaalkan uu sanad jirsaday. Haddaba waxaa la saadaalinayaa Ruushka in maalmaha soo aadan uu qaadi doono tallaabooyin dheeraada iyo weeraro culus oo ka dhan ah waddanka Ukraine, waxaana uu ku wajahan yahay magaalooyin hore. Waxaa qasab ah afarta gobol ee Ruushka uu qaatay ee dhulkiisa uu ku darsaday in uu ka difaaco gobollo kale, taasoo ka dhigan in gobolada marka la iskala baxo uu Ruushka gaari doono gobollo kale oo Ukraine ah. Falanqeeyaasha qaar ayaaba sheegaya in ay suuragal tahay weerar culus in lagu qaado dhanka caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, mar haddii Ruushka uu dib usoo cusbooneysiiyey duqeymaha ula beegsanayo magaaladan iyo magaalooyin kale oo ku hareereysan. Xaaladda Ukraine mar walba waa isbedeli kartaa, Ruushkana waxa uu doonayaa in uu xaqiijiyo amniga afar gobol oo uu ka qaatay waddanka Ukraine. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Ugu dambeynna aynu eegno heshiiska xabad joojinta ah ee dhex mara Israa'iil iyo kooxaha Gaza. Ilo Falastiiniyiin ah ayaa daaha ka qaaday in Israa'iil ay ogolaatay heshiis xabad joojina kadib markii qaraxyo xoogan ay ka dhaceen marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay mar kale duulaan ku qaaday fariisimaha kooxaha Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horreysa ku dhawaaqay inay weerar cirka ahi ku qaadeen marinka. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul heehaabayeen hawada sare. Warbaahinta Falastiin ayaa ku warantay in qaraxyo ay ka dhaceen dhowr goobood oo ku yaala Gaza, waxaana kuwaasi ay sababeen duulaanka Israa'iil. Dhanka kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Israa'iil ay duqeyn ku garaaceen goobo ku yaala marinka Gaza, iyadoo ay weerarku tilmaamayaan in gantaallo cusub laga soo riday Gaza kuna sii jeedeen deegaano ku yaala xuduudaha marinka. Wakaaladda lagu magacaabo Shahaab ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay lix weerar ku qaadeen agagaarka deegaanka Safiina ee waqooyi galbeed ee Gaza. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen bartilmaameedka agagaarka deegaanka Safiina marka saddexaad ama markii saddexaad, iyadoo sidoo kalena bartilmaameed kale oo ka dhigatay deegaanka Albaydar ee galbeedka Gaza. Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan in weerar kale lagu bartilmaameysaday koonfurta Gaza. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay duqeyntan ay Israa'iil ka geysteen marinka Gaza ee dhulka Falastiin. In ka badan 20 gantaal ayaa laga soo tuuray marinka Gaza Talaadadii shalay ahayd, iyadoo ay jirto in Israa'iil ay gashay xaalad taxadar ah kadib dilkii hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ee Khadar Cadnaan. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa dhowr goobood oo dhanka xuduudaha ah oo ay la leeyihiin kooxaha Falastiiniyiinta ku duqeeya taangiyo, sida lagu helayo wararka. Xaalad cara ah ayaa ka jirta xabsiyada Israa'iil, halkaasoo boqolaal dadyooga reer Falastiin ah ay ku xiran yihiin, waxaana dhowr xabsi la sheegay inay ka jiraan xaalad adag. Sidoo kalena xisbiyo Falastiiniyiin ah ayaa dhaleeceeyey dhimashada Khaadir, iyaga oo ku eedeeyey in ay mas-uul ka tahay Israa'iil. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmeyno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.